Gubayna hayi ilaa sixirooli u dambeeyey baanu keennoo raamale oo see loo odhanayaa, dad baa la dhoobayaa, waa la dirayaa. Haddaba anigu arrintaa borobagandaanu arkaa, inaan idinla wadaagana macnaba iisii samayn mayso. Arrintaana waa la wadwadaa, si kasta ha loo diree. Waxaa laleeyahay xerada Gooja Cadde inay dadkaasi tagaan waa laysku dayayaa. Ciise Riyoole horgal buu noqday. Niyo muxuu leeyahay ninkaasi? Dee Ciise Riyoole markaa ma halkan baa lagu Ciise Riyoole yarkii TikToka joogay miyaanu ahayn? Markaa ma halkan baa lagu soo waraa, lagu xayeysiiyaa? Wuxuu yidhi ninkaasi Garaad iyo Ciise Riyoole horgal bay noqdeen, ma Garxajis baad ka adag tahay? Walaal, maxaan ku sameeyey Garxajis? Waa beel laandheere ah, sharaf iyo karaamo badan, waaba laandheerayaashii Somaliland ee koobaadi. Hadalku qadhaadhayo weynaa saad reerka dhan afka iigu gelisaa. Waa Garxajisow, laandheeraha koobaad baatiin. Halkan aan aad idinka salaamaya, ninkaas ay kiin xasuusiyey. Nimanyow, aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Billa caleeg inaad sheergaraysaan isku daya, gaadhsiisaan meeluu leeyahay. Dee sharaf iyo karaama korkiina ha ahaato. Nimankaasna waxaan leeyahay xuduudaha ku taxan, war dagaalka ha isku ballaadhinina, reere dagaalka ha soo gelinina. Mid kale, ilmada reer ha iga tegini. Qodob baan xasuustay muhiima oo isaga haddaan dee halkan aan ka dhex helay. Mar kasta waa erayada meel wadda abaan anigu nin dariiq istaagay baana. Qofka miidiya jooga qof waddo taagan kama duwana. Nooc kasta ayaa kuu imanaya, nooc kasta luuqa wax kugu soo qoraya. Marka waxyaabaha kuugu badan ee kugu soo noqnoqda inaad ka hadasho way fiican tahay. Ila haddaa istaho dadka ha u jawaabinoo waad socota, dadkao dhan baa ku garanaya ee sadkee iyo jaahilnimaa la yidhahdaa. Waa inaad ummadda su'aalaha kugu badan aad ururisaa, dadka aad ka qancisaa. Dad baa jira 24-ka saacii soo qoraa Habar Jeclo Dhulbahantayadaa laga hortaagan yahay. Wareedhaha, kelmaddaa waa idinka qancinaya. Reer Somalilandta kalena mid baanu sheegaya, ilmaada reer magaca dee Habar Jeclo markaanu meelaha ku soo qorno, adeer yaanu idin dhibin oo idin xagandii, yaanu idin dhibin. Taa halkaasaan ku dhaafaya. Marna waa tolkiin, marna waa hawsha waa la socotaan, hareeraha eeg, yaanu idin dhibin magacani, waa kuwa daciifnimo inuu ku dhibaa. Taasi waa halkaa. Warlaandheerinimada Garxajisnimo dhibto oo xadaaradda Habarawalnimo dhibto oo geesinimada Arabnimo dhibte, maxaa magaca iyagu idiin dhibaya? Oo aqoonta Samaroonnimo dhibte, maxaa magaca iyagu idiin dhibaya? Meel kastaanu kusoo qorayna, yaanu idin dhibin. Taa halkaa idhig. Haddaba dad baa igu yidhaaha, nimankaa Daarood ka mid a ayaa badanaa waxay ii soo qoraan oo igu soo noqnoqonaysaa Dhulbahante ciidanka Somaliland Habar Jeclo. Xitaa dad kale oo Isaaqa bay igaga timi ah odhaahdaas. Waxay igu yidhaahaan Dhulbahante waxaa laga ilaalinayaa Habar Jeclo. Wareedhaha, dowladda Somaliland waxay dhalatay 1991-kii. Waxaa magaalo Habar Jecla degantayda adigaa lahaa, sifaha doonta uga guuro. Ilaa 1910-kii weynu isa soo dileen. Ma Somaliland bay iga kaa ilaalinaysay? Ma 2023-ka oo aan intii ka dhaqaale badanahay, oo aan ka hub badanahay, oo aan ka rag badanahay, oo taatiko iyo nooc waliyo aaladiba taallo ayaad ileedahay maanta ayaa lagaa hor taagan yahay Dhulbahanti? Midda kale, Dhulbahanti aanaad sheegaysa waa kii soodigan ummadoo dhan ay soo yaaca yidhi, haddana tallaabo riixila. Ab Daarood oo dhan kuu yimi, haddana tallaabo riixila, sida xanshiraadka dabka saa ugu dhacaye, carruurtaadi iyo maatadaadina qaxiyey. Sidaad 2023-ka ii odhan kartaa? Sidaad ii odhan kartaa? Sidaad ii odhan kartaa Habar Jeclo ayaa Dhulbahantay laga hortaaganyay? Hadda Habar Jeclo dagaalkan ma oga oo Alla waa igu ogayay, masaajidadaanay ku jirtaa. 24-ka saac waxayna leeyihiin dembiga iska daayey oo reerkaa daayey. Idinkuna waa u yeedhaysaan, waa u yeedhaysaan, waa u yeedhaysaan. Laakiin way dulqaad badan tahay, waanaan hubaa kama dambaysta ninkaygaa turaya. Xitaa colaad baan faraha u taagaya. Ilaahow se bela naga hay baan leeyahay. Waxaan idiin sheegayaa, wareedhaha, su-aasha aad tidhahdaan Habar Jeclo ayaa Dhulbahante laga hortaagan yahay. War Habar Jeclo iyo Dhulbahanta ilaa 1910-kii ilaa 800 way is hortaagnaayeen, intaana wayse soo dilayeen. Waddanka ay degantahay Dhulbahantaa deganaa, sifa kasta ha uga guuro, inta ugu badanna colaad buu kaga guuri. Wallaahi inaanan been sheegaynoo buunbuunina, inta ugu badan dabagaloo colaad buu kaga guuri.
Waaya, Caynabaa ugu dambaysay, ayaa ugu dambaysay baanu malaynaya. Dee waa kii Yowla ka gabyayey isagoo sanadkii hore yimi, isagoo Dhulbahanti leeyahay. Waa kii lahaa horaan idii habeen sii horreeyaan idiin sii daayaan u malaynaya. Waa kii 2 sano kadib soo noqday Yowla, Allah u naxariistay, abwaankii weynaaye Soomaaliyeed. Waa kii lahaa sidii oday maluugtiyo yaqaan maansada iyo faalka, bal aan mariya maansada anay igu majeertaane. Muddo aan yarayn baa Nugaal muran ka taagnaayey oo qoloba qolo maaganayd inay muquunshaane. Idinbaa muhoombiyi lahayd maaxdii Caynabe eh, maskan iyo cagaar Habar Jecloo macashaqaynaysa, masaakiin la dhaco weydinkii mooday reeraha eh. Weligiin sheekooyinkan dhaqan baa ula haydeen. Alaankan masaakiin la dhacaa noo haysataan. Waa 1954 iyo 54kii baanu malaynaya. Masaakiin la dhaco weydinkii mooday reeraha eh, ha yeeshee maraaq lagu gubtiya bay noqdeen muriya waabay. Muuse iyo qudaar ugu aroor maalkii reer Hagare. Iminkay ku meermeerayaan miilay iyo laasi, madax gaalo toomo iyo magal xawaalkiisa. Maatadu Samatarow haraad waa ku marataaye. Caynaba markaad kibirtay lagaa didiyey ee goldheeraad isa soo tubta oo aad miilay iyo laas, laas waa laas baad miilaysatay. Miil miilo waxa weeye laas aa miilaysanaysaan ceelkii afka weynaayo. Caynabana waa laga eriyey. Iminkay ku meermeerayaan miilay iyo laasi moqoraysta. Iminkay ku meermeerayaan miilay iyo laasi, madax gaalo toomo iyo magal xawaalkiisa. Maatadu Samatarow haraad waa ku marataaye. Moqoraysta waa taad arlada madaxo diideeni. Moqoraysta waa maxay? War waa taa arlada madaxo diideen, waa taa u diideen inay Habar Jecla idinla cabto Caynaba. Iminkana banaankaa laydinka dhigo, waa idinka moqoraysanaya. Moqoraysta waa taad arlada madaxo diideene, kana macaasha waa taad wax badan maya lahaydeene. Milatari cadhoodaa lafbuu malaw ka siiya. War Habar Jecla waa milatari, ha isku soo jeedinina. Wallaahi masaajidaday ku jirtaa, wallaahi raalli kama aha dagaalkiina. Milatari cadhoodaa lafbuu malaw ka siiyaaye, maroodigaba soo jeesigaan maara loo heli. Allah ilaa Habar Jeclaa mulkiday maaxdii Caynaba meel dhexay ku jirtay. Hadduu waxaan idiin sheegayaa waa 1954kii. Yaa ku eryaday? Waraanu kula cabnaanu kaa kari weyno, waad iswaasho may ka macaasha waataa wax badan maya lahaydeeni. Haddaba waxaanu idiin sheegaynaa inaad 2023kii nagu tidhaahdo ciidanku wuxuu ilaalinayaa Habar Jecel, oo suu iga ka ilaalinaya maantan sidii ka hub badana oo ka dhaqaale badana oo ka rag badana, sidee layga ka ilaalinayaa? Wallaahi haddaanu 3 casho ciidanka Somaliland isdhinac taagno, maxaan allihii idin abuurtay yaab idiin keenan oo aydan Laascaanood ka qaxaynin, idinka iyo xashiishkaa soo urursateenba ee idiin cabaya, idiin jiifjiifaaba. Maxaanaan wallaahi dhammaantood nolol ku keenayn, nolol maxaanaan ku keenayn. Ee adeer, Habar Jecla masaajidadii ku jirtaa, Ilaahay bay caabudaysaa. Anigii baaba dee.